Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Uma Khaalid. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba Ilaahay salaamaha idinku yeelahana idinku salaameeyo. Alxamdulilah, anaga galabta roob baa noo da-ay markaan afuraynay. Afurkiiba markuu soo dhowaa oo adigu ka dhimanayd rubuc saac baa roob nagu bilowday, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan iyo caawo hadeertaan 8 saac iyo siyaado tahay, roob baa weli nagu socda. Alxamdulilah, Ilaahay ka dhiga kii maaragtaa cudurkan ina ka qaadi lahaa. Meel walba aan joognana Ilaahay subxaana watacaala Ilaahayna ka qaado cudurkan insha Allah biidnillaah. Ilaahay idanka Ilaahayna ka qaado cudurkan, innaga iyo inta islaamaba meelay joogaanba. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay subxaanaha noo gargaaro, gargaar dhammaystiran Ilaahay idankiisa. Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba Ilaahay idinku salaameeyo, ha idinku badbaadiyo, ha idinku nabadgeliyo. Beled iyo baadiyaba, hameen iyo maalin intay u tahayba Ilaahay ha ku badbaadiyo, ha ku salaameeyo Ilaahay idankiisa. Waa Uma Khaalid, YouTube Uma Khaalid. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa, waa afurnay, suxuurtii baan sugaynaa. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahad iskale. Intaan ka warqabana waa la caafimaad qabaa. Ilaahay intay dhiban dhibtaa ka saaro, Ilaahay intay xanuunsan xanuunka ka qaado, Ilaahay intay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intay nabad qabta nabadda Allah u siyaadiyo, intaan nabad qabina Ilaahay ha ka dulqaado wuxuu nabad la-aanta ku haya. Alxamdulilah, sidayda kale Ilaahay baa naga wanaagsan. Cudurkan iyo balaayada tan gaaladu wadatana Ilaahay hanaga dulqaado, Ilaahay hanaga dulqaado. Gaaladu waxay wadato, waxaan u leeyahay gaaladu waxay wadato. Maanta waxaan maqlay ninkii daawada soo saarahayay waa la dilay baa layiri. Oo hadda daawaba soo saaray wadada kan malaayiintaayoo dhimanhayaaba uu badbaadin lahay, maxaa loo dilay haddayse iyagu ka warqabinin oo aysan iyagu warka haynin? Dadkan la leeyahay tarab tarab bay u dhinteen waa dada iyagu ka dambeeyaan. Ilaahay sharkooda hanaga nabadgeliyo. Gaalo Ilaahay wax nooguma daro, annaga iyo inta islaamaba inta joogtana Ilaahay ha ka badbaadiyo sharkooda. Ilmaha Allaha nooga nabadgeliyo, odayaasha Allaha ka nabadgeliyo, gabdhaha Allaha ka nabadgeliyo, meel walba hooyooyinka iyo ayeeyooyinka iyo waaridka jooga Allaha nooga nabadgeliyo sharkooda. Balaayada tan ay afuufeen haddana iyagii dadkii ku dhammeeyeen Allaha naga qabto, annaga iyo inta islaamaba. Ummatal Maxameda, gaalo Ilaahay gurigiisa naguma dilo, isagaa raxmaane, waxna noogama dilo. Intaa muslimiintoo dhan dhammaantood Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla Soomaaliya. Awal baan idinkaga sheekeeyey. Aniga taargetkayga ugu weyn waa Soomaaliya. Waxaan ka hadlaana waa Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya Ilaahay inuu guuleeyo, meel walba Ilaahay inuu ka guuleeyo, miyi iyo magaalaba Ilaahay inuu ka guuleeyo. Cadowga ku heeraaran oo dhibaatada isugu soo bahaystana Ilaaha waxaan ka baryaynaa kii uurka daba Alle isagaa og, kii afka dabana afka maroojiya isagaa og, kii muxuu uurka wax ugu haya isagaa og. Ilaahay hanaga qabto. Waxa weye gaal awalba hadduusan dantiisa uu markaas uusan kugu wadanoo kaa dhex arkoonaynin, weji kuuma galahayo, faysha unba kugu dheganaanaya. Ilaahay sharkooda hanaga xijaabo, isagaa raxmaane biidnillaah. Ilaahay hanaga dulqaado, isagaa raxmaanoo raxiimehe. Waxa weeye Soomaali Maxamedey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharka adduunka ka socda Ilaahay inuu naga dulqaado, isagaa raxmaanoo raxiime. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo Ilaahay aqbalo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Kenya maxay naga rabtaa. Walle Kenya nama taqaanaydii heeskii odagii qaada, Ilaahay khayr ha siiye. Kenya maxay naga rabtaa? Maxay naga rabtaa? Dalka yagii bay haysataa, dadka yagii bay baabi'isa, caleen iyo balaayay ku baabi'isa. Maantana diyaarado islaam ah oo inay islaan iyo gaalo waxay yihiin ma aqaane mucaawimo wada ayay waxay rabtaa Soomaaliya iyo inay isku dhufato iyo Itoobiya miyaa, oo Soomaaliya weji xun u samaysay rabtaa miyaa? Dowladda ugu horreysa u hor dhawaaqday oo tiri maxaa waxaa soo riday diyaaradda dowladda Itoobiya soo riday, Itoobiya soo riday. Maxay la qaylisay? Yaa tuug baa la yiri, kaa hor qaylin og baa la yiri. Tuug ninka tuugga la yiraahda wax ka qaylin og yaan laguu malayn buu isleeyahay. Subxaan Allah. Waxa weeye ceeb bay nala raadinaysaa oo wejigeenay rabtaa inay xumayso, laakiin Ilaahay wejigooda iyaguu xumaynayaayoo gaalo kaadida isku kaadisa. Annagu dad islaam ah annagu matal Maxamed oo Ilaahay yaqaano, khayr iyo sharba Alla yaqaan baana.
Ilaaha subxaanaha naga qabta wixii shar wada, iyagaa shar wadeenha, Allaha naga qabto, isagaa raxmaane. Waxa weeye wadankeenu waxa weeye innaga hadday ceeb inoo raadinayaan oo dhib inoo raadinayaan oo noo raadinayaan weji xumo, Ilaaha subxaana qaadir ahaanu ka magangalno, sharkoodana ka magangalnay, Ilaahaasaan ka magangalnay, Ilaahay idankiisa. Sababtata waa sharwadeen, waa dhib wadeen, innagay rabaan wadanka iyaga inay weji xun u sameeyaan oo la yiraahdo wadankaa dagaal ka socdo, wadankaa diyaaradaha lasoo ridayo, wadankaa kana bay naga rabaan. Laakiin Allah baa ka weyn. Waxaan leenahay xasbiya Allaahu nimcal wakiil baan leenahay Kenya. Siyaasiyiintayada oo wadanka iyaga joogtana waxaan leeyahay, warhooy, wadankiina laydiima dhaamo. Soomaali Maxamedey, wadankiina laydima dhaamo. Nin walba wuxuu ku sharafsan yahay oo ku magac leeyahay waa wadankiisa. Dhibta iska daaya, ololaha iska daaya, dhibaatada wadaan iska daaya. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa roobkaas wadankii ka da-ay Ilaahay inuu ka dhigo kii ka mayri lahaa cudurka, cudurada ka mayri lahaa, qaluubtooda iyo niyadooda waxaa ku jira aadamaha kan ka mayri lahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kii la isku raaci lahaa oo wadankeenu ku hagaagi lahaa Ilaahay inuu ka dhigo. Ciidamada iyo wiilasha muxuu hayta askaraha iyo kuwa meelaha kasoo noqonayana Allaha guuleeyaan leena, gacantooda guusha Allaha geliyo, guusha gacantooda Allaha geliyo. Waxay u dagaalamayaan waa dalkooda. Waxaana weeye qofka muslimka ah naftiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa haddii loogu yimaado inuu dagaalamo xaqba u leeyahay. Wiilashaas cadowga ka hor fadhiya oo dagaa muxuu ku jira meeshaas, Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaah inuu guuleeyo, 1001 jeerba Ilaah inuu guuleeyaan Alla ka baryaynaa. Gacantooda in guusha Alla geliyaan Alla ka baryaynaa, isagaa raxmaanaho raxiim. Sababtay taa iyagaa waxaa weeye waxay ku jiraan cadow bay labada rid ka taagan yihiin. Kan kula socda waxaa weeye daldalool buu kaa fiirinaya, beri haddaad isku dhacdaan meeshuu kaa soo geli lahaa. Kan aad la dagaalamaysid waaba cadowgaago. Waxaa weeye kuwa adiga kula socdo, kula diiro, kula muxuu jira oo kula dhiiga ayaa dagaalka la socdo, dabada kasoo wada oo dabada oo ku lamaansan, isaga kusii daba lamaansan. Allaha subxaana waxaan leenaha kan Soomaaliyeed oo muxuu hayto gaal ka daba lamaansana Ilaahay inuu xaqa fahamsiiyo. Kan muxuu hayto muslimka oo hortaagan oo dadkeena iyo dalkeena hortaagana Ilaahay inuu gacanta guusha u geliyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Soomaalise waxaan leenahay maanta nin gaal daba socdo madow, gaal madow nin daba socdo, kuwii cadcadaaba ceebtoodii la arag baa lagu yiri dhawiilow. Ceebtii kuwii cadcadaaba waa la arkay oo dadkoodii bay baabi'iyeen oo malaayiin maantiiba ka dhimanaysaa intay sumeeyeen. Baan ku qofkii hargab ku dhacbay irbad baa juq lagu siinahaya uu ku dhinto oo tarab tarab loo xabaalahaya. Gaal madow haddaad daba fadhida adduunkan aakhira samaanka oo adduunkii qof walba baan kuri Ilaahu ibixi ku jiro, Ilaahu icafi ku jiro. Ninkii dambi ka gala dad muslima baan kuri oo qarax intuu usoo qaado qarxiya ama muxuu hayto dhibaato usoo qaado, usoo horkaca, Ilaahaa subxaana watacaala ha ka baqo, Ilaahaas ha ka baqo subxaana watacaala. Wuu awoodaa inuu isaga iyo ilmihiisa iyo dadkiisoo dhan angalaba wuu awoodaa, laakiin Ilaaha subxaana watacaala ha ka baqo. Aakhira saman baa lagu jiraa. Adduunka waad aragtay inta ka dhacaysa, qof walba Allo bixi buu joogaa. Berri waxaa imaan doona qof walba inuu nafsi nafsi yiraahdo, ilmihiisa ka cararo, reerkiisa ka cararo, ehelkiisa ka cararo, waaridkiisa dhale ka cararo ayaa berri ina ka dambaysa. Qof walba marka Ilaahigii abuurtay ha ka baqo, Allaha ka baqo. Yaan maalintaba baan ku yiri muxuu hayta nin walba yaa labayka la labayk la taagan yaho, nin walba ninka kale ka cararayo, qof walba qofka kale ka cararayo, yaan berri meelaad gashid yaadan waayin. Soomaaliyay, waxaa weeye Allaha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Ilaaha subxaana watacaala oo raqabadaada isku kabay oo ilmaha ku siiyey oo naftaada kafaalo qaaday ka baq. Qof islaama dulmi ha ka gelin, qarax walaalka ha usoo xarayn, ha ku gubin dab muxuu hayta Ilaahay subxaana watacaala naar ha ku gubin dadkiisa banaanka masaakiinta oo risqa raadinayo oo dhibaataysan ha ku gubin oo baabuur ha usoo qarin. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahayga idin abuurtay oo naftiina iska lahaa ka baqa oo ka xishooda. Dagaalka iyo xarbiga iyo qabiil qabiilka iyo balaayada aad hoosta ku haysataan iska daaya. Wadankeenu waa ina ka badan yahay, waa ina deeqaa. Ilmaheena xununka wanaagga iyo sharafta haddaynu inaga waaweynna ka arkaan, iyaguna waa ku dhaqmayaan. Markaad tiraadida hooyo reerkan waa dariskeena, waxa waye xaq baa laysku leeyahay, ilmahan wallahi una soo dhawaaneyn. Laakiin adiga haddaa shufto tahay tiraado kaas waa ina ayo waa reer hebel, war waa kuwii qurunkaayoo la yaqaanay, aad tiraahdo dagaal bilowdid oo qofkaas caloosha, xataa haddaadan dagaal gurigiisa la tegin, caloosha adiga ilmaha laftigooda aad ka dareemaysaa subaxda iyagoo bufbuflaho wax loo geystay aysan jirin. Sababtay taa aabihii hooyadii baa xara ku sheekeysanayo ay ka maqlayeen. Marka Ilaah baa idin maqlaya meelaad joogtaanba, Allah baa idin maqlaya.
Allaha subxaana watacaala baa idin maqlaya, berrina idinkala xisaabtamaya. Qofkan waa dheertahay, waad gaabantaaba laysku cadaabayay. Maxaad u malaysa qof muslimood xamatay? Mar labaadka kale, qof muslima haddaad xamatay, ajarkaaga haddaad tukan jirtay iyo haddaad Ilaahay bari jirtayba dushuu saartay baan ku iri. Ilaahow aan ajarkeenna dad ayna iska siin oyna dad siin. Waxaad ku khasaartid, kaas waa khasaaray. Haddaad maqasho xoolo lagu khasaaray maahan, waxaa weeye ajarkaaga baad ku khasaartay, sababtita qofba aad xamatay baad iska siisay. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa aakhira samaan. Adduunka waad aragtaan tan ka dhacaysa, dhibaatada ka jirta waad aragtaan. Ha la iska daayo walaalaha in la dulmo, in dadka la qarxiyo, in muxuu ahay too cadow loo soo kaxaysto, in gobollo dhan ay rabaaneen inay cadow dadka gacanta u geliyaan, in adoo raysal, adoo ah muxuu ahayto gudoomiye gobol, inaad tiraahda madaxdii wadanka la safatid, la dagaalantid oo dhibaato ku samaysid oo wadankeena kii qabsadaba adagoo dhib abuurtid ma ahan. Kii qabsado wadankaba, kii qabsadaba inaad adigu dab ku shidid maahan. Ilaahay dab adba waa kugu shidi karaa oo balaayo waa kugu dhici kartaa. Dadkaaga dhibta ka daa, oo dadkaaga shacabka oo masaakiinta oo roobkii baabi'inayo, oo colaadii baabi'inayso, oo cayrtii baabi'inayso, oo gaajadii baabi'inayso, oo dhib wax walba u nuglaaday, dhib ha ka raadin. Ilaahay yuus adiga keligaa dhib kugu shidino, balaayo ku dabagelinine. Ha laga daayo. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad soo dagaal kusoo baaba'ay, waa dad colaad iyo dhib iyo dhibaato wax walbaa dhibaya. Meeshay saa gacan u qaadaanba waa dhibaysaa, sababtay ta uma adkaysan karaanin, dhib baa kasoo dharagtay. Marka waxaa weeye Soomaaliya waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed waa inay u kacaan dadkooda, waa inay u daga ka xanaaqaan ninkii dhaha maanta siyaasi baan hayo, reer hebelow, reer hebelow sacab garaaca. Waa in laga dagaalamaa, la yirahdaa walaale, dagaal hadduu weli kugu jiro oo weli adigu aad tabarow hayso, orod dagaalan dheh, orod dagaalan oo iska celi waxaad iska celin kartid dhahaya. Waa inaan laga yeelin, waa inaan laga yeelin oo laga istaagaa, gacanta laga qabtaa. Kii gacanta ka qabsoomayana gacanta laga qabtaa. Layina adeer, dagaal hadduu khayr leeyahay, intaasoo sana isa soo jafayna, waxaanu maanta iska reebnayna male, waxa inoo fiyowna malehen. Ilaahay agtiisana waxay nooma yaalaan, xag adduuna waxaynoo, xag aakhirana waxay nooma yaalaan. Ina ka daa janna. Hadday xaramka intay yimaadaan albaabadiisa ku dhagaan, raqabaduu gooyay, albaabka loo suray, hore usii qaadanaya. Bal maxay ii taraysaa maanta dagaalka iyo dhibaatada aan geystay aakhiradaydii, qabrigayga haddii masaa'ib iiga horeyso? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Waxaa weeye ilmihiina u tura yaryarka ah oo gaaladu xaabxaabsanayso, dumarkiina shaaracyada ka ooyahayo oo muxuu ka ooyahayo meel walba. Ilaahaas ka baqoo ka xishooda, Ilaahaygaas ka baqoo ka xishooda. Nimanku waxay xeeriyaan caruurtooda, waxay xeeriyaan dadkooda waaweyn, waxay xeeriyaan naagahooda. Ilaahay bay ka baqaanin oo Ilaahay bay kaba xishoodaan. Kulli shay se kow qofku waa inuu Alla ka baqaa. Kow, bismillaahi raxmaan raxiim. Markii caawa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa dhigay aabe, waa inaad Alla ka xishootaa, waa inaad ilmaha kan Ilaahay ugaga baqdaa xaqa ay kugu leeyihiin, waa inaad naagtan xaqay kugu leedahay. Waa naagtan markii maanta ninkaan lagu meheriyay, ninkaan xaquu ku leeyahay, ilmahan xaqu ku leeyahay ay ku leedahay, gurigaan xaquu ku leeyahay, hooyada waa inay ogtahay. Ilaahay subxaana watacaala marka ka baqa. Soomaaliya meelaad joogtaanba, ilmihiina u tura, dadkiina, ehelkiina u tura, ciidan aad ku dhalateenoo beri laydinku celinahayo u tura. Waxa weye dhibaataha keeninina. Haddaad gaal keentaanin oo dhibaato keentaan oo masiibo keentaan, adinkay kaanla idinku tahay. Waxaan leeyahay, waxaan danu ina ka geyn danu ka geyn weydo oo ah muxuu ahayte in la keeno nin askari oo aan wadanka u dhalan ama wax aan danu noogu jirinin, haddaan dantu ka geyn weydi, dantu aysan ka geyn waayin, ha layska daayaan anigu leeyahay, ha layska daayo. Soomaali waa dad muslima, waa dad ummatul Maxameda intooda badan. Hadda wax muslim waxaa la dhihi jiray Soomaali dowladda koobaad oo waaxidkaa weeye oo kulligeed wada muslimka taa. Maanta muslim qaaraan muslim ahayn baa ina ku jira, oo qaar wuxuu niman ku shaqaysto oo dumar naagaha ina ku jira. Waxaasna waxaa kalifay dagaaladiibaa kalifay, masaa'ibtii wadanka laga sameeyey baa kaliftay dadkii makastii inay cararto oo gaalo u gasho, oo gaalo wax walba iyagoo ay u sahlan tahay. Inaga idinka madaxiinana adinkana aakhira Allaha ka shubo intii dhibaatadaa geysatay oo wadankii intii laga cararay dadkii saa noqdeen. Nimankii geyso loolooyarada ahaabay raqabada aakhriya adduunba u suranta. Haddayse ka toobadkeenin oo wadanka dejinin, Ilaahay idankii raqbadaysaa ugu surnaanaysaa. Dadkaas makastaa, rag ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen, intay wadankoodii ka baxeen gaalada ku dayday oo catabyada surka surtay, aakhira iyo adduunba dadkii muxuu hayte loolooradii wadankeena dhibaatada ka sameeyaa loo haystaa oy dusha u saarantay, aakhira iyo adduunba wax laga weydiinaya.
Ilaahay idankiisa. Marka dadkeenna waad maqlaysa, waad arkaysaan dhibaatada ka jirta. Gabdhaheena qurxaha badnaa waad arkaysaan, wiilasheeni, dhallinyaradeenii. Ninka Soomaaliga yiri ma nin baa saa noqday, caloosha midida iska gelin jiray, maanta ma jirto, maanta ma jirto. Asagaa afkii casaysanaya sidii gabdhihii, asagaa naasihii buufsadoo naasihii buufsaday, asagaa waa lay qabaa gabadhii ka horeeya mid la walaalay macaanay sidii dumarkii ku hadlaya, waad arkaysaa. Ilaahay marka ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaana watacaala. Dhibaatadaasoo dhan waxaa dhaliyey nimankii loorlooradaha oo dadkan makastaa banaanka u saaray, dadkan makastaa banaanka u saaray. Bullaacadii la sheegoo la yiri lugtaan ku hayaa, haddaan afka ka qaadana adduun weynahay gaaraysaa. Ilaahow kuu naxariisto odagii yiri waa kan. Maantay Soomaaliya haysataa, maantay Soomaaliya haysataa. Qabiil baad isu layseen oo balaayaad isu cunteen oo dharkaad iska cunteen oo ilmihii baad iska cunteen oo naagii baad iska dubateen oo guryihii baad iska jijabsateen oo dhagaxdii baad intaad gurateen baad guryo kale ku dhisateen. Bal dhagax la yiri waa la fuqfuqsadayo guri kalea lagu dhisay, bal ka sheekeeya. Bilaahi calee, gurigaa wuxuu ku dhashay maxalaal baa? Gurigii dubkii mid baa ka furtay kore, markii dambena mid baa jijabsadoo dhagaxii gurtoo guri asagu leeyahay meeluu leeyahay ku dhistay. Bilaahi calaykum, gurigaas ilmihii lagu dhalay maxalaal baa? Maahan xalaal, waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Haddaan kii lahaa u cafino dhihin war cafiyo, warnihow saasaan sameeyey, haddaadan dhihin oo dhihin walaalow saasaan sameeyey, maantana tabaraan dhagaxdaadi kuugu furfujiyo ma haysto, igu cafiyo hadduu yiraahdo, kaas waa u xalaal baan ku iri. Kii qof islaama intuu dhiiggiisa laguma jeedaa xabad dhash ku siiyo qofkii dhintay oo uu magaalada mushaaxayo, kaas aakhira waa loo haystaa, raqbaday u suranta adduun iyo aakhiraba. Wuxuu adduun iyo aakhira tabcaday malahan. Waxa weeye marka Soomaaliya, Ilaaha subxaana watacaala khaaliqa macbuudka ka xishooda, Allahaas ka xishooda, Allahaas ka xishooda. Adduunkan waxba laga qaadi maayo. Mara cad haddii lagu helo baa kaa raacaysa, mara cad baa kaa raacaysa haddii lagu helo maradaasba waaba alxamdulilah haddii marada lagu helo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wallaahi adduunkan waxba ka qaadi mayno, walaa ilmaa naga raacayn, walaa reer baan qabiil baa naga raacayn, walaa xoolaa naga raacayn. Nafsi nafsi baa imaanaysa, beri iyo camalkaaga, beri iyo camalkaaga. Qabrigii yarka ahaa oo muxuu hayto sidaad ogeed u qofnaa oo ciidda afka iyo sanka kaa galayso, ka baq. Beri waxaad la hortegi lahayd Ilaahaygaa subxaana watacaala u diyaarso, u diyaarso Allahaas waxaad la hortegi lahayd beri haddii Alla kuu yiraahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dadkeena xaqaha kusoo duwo, iimaanka Allaha kusoo duwo, arsaqaada Allaha uu siyaadiyo, irsaaqad khayr qabta Allaha siiyo. Ilaahay masaa'ibta iyo gaalada loo cararayo iyo balaayada ay wadata Allah ina ka xijaabo, Ilaahay ha ka xijaabo. Inta joogtana sharkeeda Allah ka xijaabiyo Ilaahay idankiisa. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakaan idinkaga tagahayaa Soomaaliya meelaad joogtaanba, khayr iyo barakaan idinkaga tagahayaa. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafa insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka adduun iyo aqraba Ilaahay khayrka hayna waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.